Iyo kooxda heesaha nagu maaweelinaysa, nagu wacyigelinaysa ee Iftin. Waa ka xumaa saaka heesiin inaan misgareeyo, laakiin insha Allah waa noo mar kale. Waa idin wada salaamaya. Waa ka xumahay inaan saaka aniga iyo agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka aan soo raagno. Saaka wasaaradda caafimaadka waxay si toosa ula wareegaysa, ula maamuleysay isbitaalka Banaadir iyo isbitaalka Martiini. Marka waa idin wada mahad celinayaa. Hadallo badan waa la ii diyaariyey, laakiin waa cudur daaran doonaa groupkayga haddii aan hadalladooda akhrin waayo. FGM-ka ama gudniinka waa wax aad caado aada u foolxun, gabdhaheenna ay aada ugu silcaan samayskeeda. Marka ay yar yihiin ay ka qaadaan trauma iyo dhibaato badan, markay weynaadaanna dhaliinkii iyo noloshii ma aragtay hooyanimada ay aada ugu dhibtoodaan. Waa wada ognahay, aniga waa ma joogin, laakiin culimo badan waa la hadlay. Sheekhina saaka inuu idin sheegay, idinka wacyigeliyey, waa la ii sheegay in diinteena ay meelna ugu qornayn. Marka waxaanan diin ahayn caado foolxun ah oo dhibaatadeeda markay cunugta yarta iyo markay cunugta weynaata ay muuqato, waa wax foolxun dadnimo ah in hooyooyinkeena iyo aabbayaashii ay ilmahooda mariyaan. Senator Zamzam waa ku mahadsantahay, waxay tilmaamtay 113 gabdhood oo Dayniile lagu qoray 3 sitibaan ka hor. Takhaatiirta qalaysa waxaan ka keennay oo baak ay ka keentay Suudaan. Takhaatiir waxa waaye cambaign u imaada. Aniga waa booqday iyo wasaaradda inteeda kale, gabdho yaryar oo waxaad arkaysaa 23, 25 jir ah oo ku dhahaya lix shan cunugaan dhalay. Dhaliinkii ugu dambeeyey ayuu dhibka ku dhacay isku furanka. 80% marka gabdhaha cudurkaas ku dhaca, nimanka waa ka tagaan, waa la furaa. Bal xanuunkaas haddaan ilmaheenna ugu turin, Ilaahay waana cadaabaya. Marka waa wax diintii aanan shuqul ku lahayn, diin yaan lagu gambanin, ma aha caado fiican, waa caado aada u xun. Nambarka la leeyahay 98%, aniga waxaan u malaynaya xoogaa waa dhaliila, dadka dhaliilaan ku jiraa. Wacyigelin badan waa la sameeyey, sidii hore ma aha, laakiin still wadamada uu aad u sarreeya annaga ku jirnaa. Marka waa wax u baahan inaan wacyigelinta aan ka wada shaqeyno. Waa ku mahadsan yihiin madaxda iyo maamulka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, sidoo kale wasaarado badanay taabanaysaa. Ma aha wax hal hay-adood ama hal wasaarad inay yacni ka shaqeysa ay tahay, waa ka wada shaqeynayna annaga dhanka wacyigelinta caafimaadka iyo daawada. Markay gabdhaha dhibka ku dhaco, aada iyo aadaan ugu soo foojigsannahay. Waa la wada shaqaynaynaa wasaaradaha, diyaaraan u nahay wax walba oo ka taabanaya, khatar gelinaya caafimaadka ilmaheenna, gabdhaheenna yaryar iyo hooyooyinka mustaqbalka. Waa waajibna wada saaran, aan ka wada shaqayno, aan wacyigelinta badino, sababta oo ah qofka dadka sameynaya waxyaalaha qaarkood ma fahamsana dhibaatada caafimaad uu leeyahay iyo iskuma xiri karaan. Laakiin qofkii haddii la waaniyo oo laga sheega meediyaha oo culimmadii ay taagan tahay habeen ima la taabto, mar walba lagu celceliyo, laga munaaqashoodo, qofkii hooyadii aanan awood u lahayn inay wax baratay ama waxyaalo badan aanan fahmi karin, si tartiib ah wuu u gelaya arrinka. Laakiin haddii un ay noqoto cambaign aan samayno maalinta 6da ee Febraayo keliya ay tahay, aan ka kala tagno, waxba ma xalismaayaan. Marka aad iyo aadaan idinka mahad celinaya, iga raalla ahaada, haddana degdegaa la ii yeeray, laakiin waajib isaarnaa oo ahaa oo aniga aan jeclaa at least inaan 5 daqiiqo xataa idin tusiyo inaan idinla wada jirno oo aan garabkiina taagana.
Ururka caafimaadka, caafimaadka dadka caaganaaday habeenan caajisaynin dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.
Caafimaadka. Idinkana Allah idin ciseeyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.